Ma tahay qof naxariis leh oo diir damqada uu ku jiro? Muuqaalkan iga dambeeya waa Asma yar, waa ina yaroo 19 jira, 8dii sane ugu dambeeyey waa dhuljiif, waana baaralays, kamana kacayso dhabarkeeda. Dhammaan waalidkoodu waxay naf iyo dhaqaale ay ku horeen sidii inantooda yar ay u caafimaadi lahayd, laakiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay sheegeen inaan dalka waxba lagama qaban karin, Ilaahay oo faraj u saara mooyaane. Walaal, innaga ayayna soo bideen, ma haystaan dhaqaale ay ku geeyaan dhakhaatiirta caalamka. Walaal, ma awoodi karaynaa inaynu ugu deeqno $1, $10, $100, $1000 iyo wax ka badan? Haddiise aanad awoodi karayna, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducadaada ka aqbalo ee aynu u duceyno. Walaal, muuqaalkan sheergaree si ay u gaadho dadka naxariista leh ee waxbixinta aqaana. Wixii faahfaahina ama wixii dhaqaalaha waxaynu ugu diri karaynaa taleefanka shaashadeeda ka muuqda oo ay hayso hooyadeed, hooyo Maryam.
Xaaladda inantu waxa weeyaan dhabarka ayay wax ka qabtaa baa layidhi. Dalka waxba lagagama qaban karo, dibadda mooyaane. Dibaddana Ilaahay baa awood leh. Waxaan dee weydiisanaynaa dadka islaamka ee muxsiniinta inay na gargaaraan ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay baa gargaar leh meel kastay joogaanba. Aabaheedna wuu bukaa oo wuu suuxayo, wuu dhacayo, baadiyaa lagu hayaa. Marka walaalaha islaamka meel kastay joogaan waxaan weydiisanay inay na gargaaraan.
In badan ayaa luna tacaalay, dhakhtar walba waanu marinay, waxba maxay ahaydey waana looga qaban waayey, wax caafimaada kamaanaan helin. Iminkana fadhina ma karayso, wataa firaashka taala. Marka waxa lay dibadaha mooyaane dalka waxba lagama qaban karo. Dan baana nagu kaliftay, in badan baanu la tacaalay, waxba waanu ka qaban kari weyne. Markaa dibadaha waxaanu ku geyno ayaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa.
Caafimaadku waa taaj saaran madaxyada dadka caafimaadka qaba. Wixii dhaqaalaha ee aynu u diri karayno, walaal ugu dir taleefanka shaashada kaaga muuqda, kaas oo ay soo baxayaan hooyo Maryam.